Waa muuqaalo qurux badan oo soo jiidasho leh. Waxaa horteyda ka soo muuqda iminka Buckingham Palace oo ah qasriga boqoradda Britain. Halkani waa Piccadilly Circus, London Eye, Trafalgar Square. Dhammaan goobahani aan soo sheegay waa kuwo dadka caasimadda London yimaada ay u tagaan si sawiro taariikhi ah ugu galaan goobaha aan soo xusay. Laakiin muuqaaladii aan soo sheegay waxaa ka soo jiidasho badan dhismaha saacaddan. Sidaan filayo waa saacadda ugu caansan dunida oo idil, waana halka loogu sawir qaada badan yahay caasimadda London. Waxaa maalin walbaa sawir ka qaada dhismahani kumanaan dalxiisayaal ah. Waxaa hadda kuu muuqda saacadda Big Ben. Big Ben waa mid ka mid ah goobaha ugu caansan dalka UK iyo dunidaba. Waa astaan ay caan ku tahay England. Big Ben waa naanaysta saacadda weyn ee ka taagan dhismaha loo yaqaano Palace of Westminster oo ah xarunta baarlamaanka UK. Magacii hore ee saacaddan waxaa lagu magacaabi jiray Clock Tower, laakiin waxaa sannadkii 2012-kii loogu magac daray boqoradda Ingiriiska Elizabeth Tower. Magac ka beddelidda saacaddani waxaa ansixiyey baarlamaanka UK oo fadhigiisu uu yahay isla dhismaha ay saacaddani ka taagan tahay. Waxaa lagu sharfay boqoradda UK oo muddo 60 sano ah boqorad ka ahayd dalkani. In ka badan 1 milyan ayaa soo booqda dhismahani. Ku daroo 40,000 oo carruurta ardayda ah ayaa soo booqda Palace of Westminster sanad waliba. Dadka dalxiisayaasha waxaa aad u soo jiita qaab dhismeedka dhismahani qadiimka ah ee dunida caanka ka ah. Big Ben waa saacad uu dhawaqeeda uu gaaray dunida oo idil. Ku daroo Soomaalidii hore ee miyiga iyo magaalada ku noolaaba ay aad u yaqiineen codka saacaddani, ayaga oo ka maqli jiray BBC-da laanta afka Soomaaliga kolkii ay soo geli jirtay.
This is London calling in the African service of the BBC. Here is the BBC World News in Somali. Halkani waa London oo idinkala hadlaysa laba mawjadood oo gaaban, 11-ka iyo 13-ka.
Codkaasi wuxuu ahaa Xaaji Cabdi Ducaale, Allaha u naxariistee, oo ahaa qofkii ugu horeeye ee barnaamij ka tabiya BBC-da laanta afka Soomaaliga. Inaad fuusho dhismaha saacaddan ay ka taagan tahay waxay kugu qaadanaysaa in muddo ah. Waxaad fuulaysaa jaranjaradan ama salaantan aadku u dheer, waxayna ka kooban tahay 334 tillaabo, waxayna magaalada London ka saraysaa dhismahani xagga joogga 62 mitir. Culayska gambaleelka ugu weyn ee saacadda Big Ben waa 13.5 oo tan ah. Saacadda Big Ben ayaa muddo 4 sano iyo wadartood go'aan lagu gaaray inaanan dhawaqeeda laga maqlin magaalada London, sababo xagga dib u habeen ah iyo in shaqaalaha ka shaqaynaya dhismahaasi dhagahooda loo turo. Saacadda Big Ben ayaa maalintii ugu dambeysay codkeeda laga maqlo magaalada London waxay ahayd 21-kii bishii Agosto 2017-ka, kolkaasi oo ay goorsheegtadu ahayd 12-kii duhurnimo xilliga GMT-da, ayada oo dib u shaqayn doonta sannadka 2021-ka. Big Ben markeedii ugu horreysay ee dhawaq bixiso waxay ahayd 11-kii bishii Julaay 1859-kii. Saacaddani waxay shaqaynaysaa muddo 160 sano ah. Inkastoo xilliyo gaar ah sida sannadka cusub marka uu soo gelayo la maqlo dhawaqa saacadda, xilligaasi oo dadka magaalada ku nool ay isugu soo baxaan bartamaha caasimadda London.